Maanta kaba haddaa tirtiraya.
Haye, daraad maxaa u suuxda marka?
Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen, wuu dhintay, wuu baxsaday.
Ina Biixiyo, walaal, waxaan ku weydiiyey, ilmaha gubtay waalid baad u tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran, adeer baad u tahay.
100%.
Xaaladdu doon
Hor naga aamusada qofkan horta, maxay qofkan qayliya saaxiib horta ish.
Walaal, yeerkaadi xaaladdu doono ilmuhu ha ku gubto ama horta ilma intuu girgirad shiiday caloosha iyo dhabarka isku maraya girgiruhu horta lama sheegin, maanana aragna, ma garat?
Oo ilmaha dabka ma ku dhex dhici karin?
Waaweyn baan nahay. Iska iikaadu ku dhex dhici karaa, waa qadar, girgiruhu jiiri karaa, ilmuhu ku dhici karaa, kuma diidani, laakiin waxaan kuu diidanahay girgiraha wejigana gaadhay, calooshana gaadhay, dhabarkana gaadhay. Horta taa iga dhaadhici mayso, waa kow. Ta labaad, adigu ilmaha dhib la'aan baad dhashay oo annaga oo dhan waad nooga dhowdaho, adeer baad u tahay, walaalkaa
Waa dhiiggayga yaa 100%.
Ayaa isku meel aad kasoo dhasheen baa ayaa dhalay. Ilaa haddana gabadha dumaashida ah ama dumaashida ahaan jirtay carruurta idii haysa ismaanaan maqal weligii, hal mar baan ismaqalay baa tiri. Haye, khayr mas-uulnimada walaalkaa lagu sheegayay, adiga laftirkaaga khayr mas-uul labaad inaad tahay ma og tahay? Markaad xaaladda TikTok ka ogaato
Sabab maxaa iga dhigay? Gabadh laga tegay aan maxaan is weydiinaa? Gabadh maxaan weydiiyaa markaa?
Ii yarkaadi horta walaal, xaaladan TikTok markaa ka ogaatay ilmaha waa ilmihiinii.
Muxuu ka hadlaya? Waa su-aale, iminku muxuu ka hadlaya?
Intaad ilmihii raadisay, ila waa ilmihiiniye, miyaad ogaatay xaaladdu say u jiraan? Miyaad wacday gabadhii ilmaha idii haysa?
Gabadh ilmaha gabadha ma wacay, ilmaha iyo guriga joogaan la hadlayay, waaba ciidina dhaafta haddadan, iyagoo guriga joogaan la hadlayay, ma fahanti? Waxaan hooyada kula hadlaayay waaba khalad baa gurigayba joogaan ba Hooyadii bay la hadashay.
War ciidii waxaa walaal ka dambeysay ka dambeeyey beri haystay. Miyaad wacday oo war ka haysaa?
Ayo, kusoo celi, maxaa su-aasha?
Walaal, inanka
Su-aashaan ku weydiiyey waxaan ku yidhi, ciiddii ka kaalay, saddexdan beri ee u dambeysay bay hawshu taagan tahay oo social media haysataa.
War
Miyaad ilmihii ka war doontay?
Ku sheegay hadda sawiraadii waxaad aragtay hadda maaha, waxaan waa wax hore baan ku dhiyey, wax carruurta nabarka nabar cusubba maahaba.
Saddexdaa beri dhibaataysan.
Maxaad ka war haysataa adugu? Miyaad ogtahay inay waxaan shalay ku dhaceen, hadda ku dhaceen ba moogta adugu?
Walaal, sawirka cusub iyo sawirka duuga amaan la kala aqoon.
Maahaba.
Maana yahay garashada.
War waxaaba lagama hadlaya ilmahan, maxaad
Imika haddii aad waxaan aad og tahay inay xaqiiq yihiin, magartaa waxaad video call, video soo geli.
Maya walaal, gabadhu way dhibaataysan tahay, gabadhu way dhibaataysan tahay, ilmuhuna waa dhibaataysan yahay.
Yihiin, waxay cusub yihiin. Wax cusub maaha waxan.
Inaad gar qaadataan bay ahayd, reer Biixiyow. Anigu gabadha ma aqaano, ilma Biix baan laakiin aqaanaa, siiba Cabdirasaaq baan aqaanaa, inaan soo wada shaqeynaa, ma garata?
Waxay ka shaqeysaa markaa.
Inaad gar garaale taqaanaa, inaad gar qaadataan
Cabdixakiin oo ma maqlaysaa, adeer?
Waxba ayna qaadan, waa la garaaciya hadday gar qaadan waayaane.
Suga bal. Walaal.
Barya ma jirto haddaad garta qaadan weydaan, ilmaha kasoo bixi weydaan iyo gabadhaas, wallaahi waa laydin garaaci.
Cabdixakiin oo may maqlaysaa?
Aqoon baan noolahay xataa xakiin waxaan ku sheego saaxiib anaa.
Cabdixakiin oo inaabti ninkani wuxuu u socdaa inankoodii buu hadlayaa, ma garatee?
Ma ogtahay?
Wala hadalka kala suga.
Cabdixakiinow, waxyaabaha qaarkood inaan xagan ka sheegato aad bay uga fooxun tahay. Waxa qurux badan inaan adiga si gaara kuula hadlo.
Cabdixakiinow, in adeer, inankani waxba kama hadlayo.
Flowback, sorry, flowback, sorry,
Wax allaaliya wuxuu sheegay ma jirto.
Anaa runta kuu sheegay, saaxiib, waxaa sida ku jira.
Sheekadan in adeer gaar iyo uma taalo meel.
Maya Khadara, waxaa jira mataqaanaa, fiiri.
Sheeko public taala, ma garata?
Khadara, halkan
Teeda kale in adeer
Waxyaabaha qaarkood baa fooxun in la sheego, waxyaabaha qaarkood baan yaan aan qasab ahayn inaad adiga
Walaal, caawimaadeeday diidayaan qurxee, caawimaadooda ayay ka hor istaagayaan bes, wax kale uma ninkani meesha wax kale uma joogo.
Masaajidka gee walaal, caawimaad.
Maya, ilmahooda inay naagtu gubatay ay ku dul cuntay, naagtina ninku hoosta ku haysto. Waa nin isagu la qabo weeyaan, waa nin la qabo oo carruurtiisii lagu dul cunay oo carruurtiisii la baxaystay oo gabadhiisii iyo carruurtiisii hore ku filnaan waayay baa iminka loo doodaya. Waar fakiyuu baan kuuri, ma fahantay?
War xakoy.
Haddaad Jarmalka igu joogtana anaa kaa jaraya baan ku leeyahay. Waryaa, Jarmal baan kula jooga, ishbindaa baan ku leeyahay, xaafadiinana iyo ninka iyo naagtaas wallaahi ilmaha iyo faylka isku haddaana ay siiyeen wejiga lagala dhicinayo isagana madaxa laga fujin naagta nin.
Soo qabanaa
Aad iyo aad.
Doofaar iyo indhaa xun.
Mid baan ku dhaha Mid uuna Khadara.
Iska bax kudha, iska bax.
Maba la hadlo ciyaalka ninkan, muxuu ka hadlaya caruur? Wuxuu kuleeyahay gabadha maxaan kala hadlaa buu leeyahay. Marka muxuu meesha kasoo doonay hadda?
Inankani wuu ujeedaayo, waxaan ku yidhaahday wuxuu difaacaya walaalkiisa buu difaacaya ma garatay?
Waan salaamaya dadkana aad moodid inuu anshax wada qabeen.
Wararad waxaan sida naagaha u hadlaya.
Wuxuu haystaa doqonkan xune madaxa weyn le laangaabka ciilane naagaha lacagta ku gala tan jiirada.
Qadar inaga daadoono.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaahayna barkay saaxiib Cabdixakiin waan soo qabna Saaxiib.
Soo qabto. Soo qabto, laakiin naga daawano waxyaabaha qaarkood.
Cabdixakiin oo baraada hawsha
Ceeb waaye waxyaabaha qaarkood inaga
ma taalo sila dhuusa.
Inaad war inaad yar deg deg baan ku yidhi Cabdixakiin soo qabto deg inaad Cabdixakiinow ama waxaan ku yidhi asxaabtan meesha saaran. Inankani wuxuu mashquulinayaa gabadhaas garab istaag la garab istaagan yahay. War annagu caruur kama hadlayno, reerkiinan ammaan baanu idiin siinaynaa. Waxa inankan ku dhalanaya waxaan ku yidhaahday waxaan ku reerkoodii walaalkiis inaad macaan ninkaanu waxaan ku yidhaahday wanaag gabadhan uma uu hayo, hadduu u hayo de ma uu dhaheen ma wada xariirno. Maxaan ma buu idin yiri maxaan kala xidhiidhayaa wiil gabar laga tegey?
Horta hal
Dhegeysta inaadeer marka inanka naga daaya. Waxaan ku idhaahday Cabdikhadarow inaadeer macaan sii wado barnaamijkaagii. Waxaan ku idhaahday walaalaheen Caajisinina gabadhan walaasheen ah.
Maymuuna gabadha caawimaadeeda fiiri.
Waxa kur qofna yaan loo fiirin gabadhan caan hadday raadinayso, haddii caan raadinayso toos bay u tahay.
Ninkii soo qabo miikoonka soo qabayna kaas waa inan reerka ah.
Gabadha huno may caawimaadeedu ma istaagayso, laakiin inaga daayi huno, ha caayina qofna nasabiyadiisa yaan la caayin, ceeb waaye.
Uun lama caayaye, laakiin waa xaasidiin oo waxay ka xun yihiin inay nin kala caawiye ka xun yihiin.
Qofka waxa u Waxaa
Waa ka wad cadhoonaysaa dee.
May qofka khaladkiisa u sheeg. Waxaad tirahdaa dee waxaad ku khaldan tahay, laakiin inaga dhaafa qofka haddaad si personal aad u gasho xaalad weeye.
Haa, cayda waa
Ilmaha xaqiisa waa inuu helaa walaal.
Gabadh ay dayaceen walaal Cabdixakiin oo gabadh ay dayaceen oo la arkayo loo jeedo baahideediiyo rafaadkii soo martay inaadeer intuu social media soo qabsado isagaaba afkiisa isku qowracayaba. Weliga yallahay horta mabaan aragba la hadal hal maalin baan la hadlay buu ku leeyahay. Waa gabadha dhanay qabeen, ma fahantay? Bal nin waxaa ku hadlayo isagiiba dhibil khayr mas-uul ah, maxaabad u malay? Maxaa lagala hadliba? Muxuu maanta ku dafiici walaalkii? Muxuu odhanayaa naagtan waa sidan waa uu maanta ku dhaliilaya? Ma fahantay? Dhaliil meesha ma taala. Inuu ka fogaadu hayd, inuu isqariyo, inuu xitaa abidkiiba yidhaahdu haa ninkaasaan xitaa faamili lahay ma ahayn. Indha adayg intuu halkaas soo
Magaca ugu qoran inuu masaxay ahayd caawa biixiga xataa inuu masaxay ahayd oo ka dhuuntada.
Bismillaahi, maxaa khaldan inaad dadka wallahi bilaa
Khadar waa degay, Khadar naga dhaafa, Khadar naga dhaafa. Waa degay. Barnaamijkeennii baynu hore ugu sii soconaynaa. Gabadha iyo waxa weeyaan horta hal mar baan lambarka idinku celinaya. Lambarka hal mar qorta lambarka. Dad fara badan baan maanta ku horyeedhiyey gabadha in la mashquuliya laga yaabaa. Anaa idinka hubo waa iyada. Wax aliyaale wixii aad ku caawin karaysaan ku caawiya. Taleefon marka fiican marka ay iibsatana insha Allah waan life bayba iyada laftirkeedu soo geli doontaa, laakiin maanta saan dareemayay taleefon ay xataa life ku gasho gabadhaasi ma haysato. Khad isaga hadalkiis badaa oo xaafad kaley tegaysay. Maanta waa carabku waa qoyan yahay, berina waa qalalaya. Gabadhaas aad iyo aad bay kolley ay u baahnayd. Lambarkaan idiin yeedhanaya waxaad ku caawin karaysaan ku caawiya. In la xiiqo, in loo doodo waxaa ka horeysa in gabadhaas waxa weeyaan ugu yaraan wax loo qabto. Balaas qorta lambarka waa Jigjiga, +25 19 74 75 55 40 wey.
Maanta kabaa
Daraad maxaa u suuxda marka?
Xanuunka Ilaahay, xanuunka Ilaahay wuu celi. Qof miyaa jecel inuu meel ku dhaco? Wallahi dhawarka ay xanuunaya, ii soo duceeyo.
Usoo qora waxaa usoo qortay.
Ani ilaa yaraantee dhigi jir markaa miskiin baa ahay.
Yaraantaad caadi buu dhici jira, waa lagu kala tuuri kula daraad arooska naaga gadaal gadaal ii jiida horaa u dhacmaane aan wax cudur aan qabo iridaay ma jiro.
Marka subax kasta waxaa la keenaa report, xalay maxaa dhacay ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada.
Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday,